Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka barqay telefishinka qaranka Soomaaliya. Anigoo Ibni Xaaji Xuseen Maxamed ayaa halkan idinkaga aqrinaya. Hadduu eebweyne ka raal noqdo, qodobada warka idinkuga hayana waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay la taliyaal cusub. Wasiirka oo qaabta arrimaha diinta Soomaaliya oo booqasho ku tegay qunsuliyadda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ciidamo dhoolatus milatari iyo gaardikacayaar kusoo bandhigay magaalada Buuhoodle. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka dunida IOM ayaa sheegtay in ay la la-yahay ilaa iyo 600 oo muhaajiriin ah oo isku dayayay in ay tahriib ku galaan wadamada Yurub. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intuu warka socdo. Hadduu eebweyne ka raali noqdo daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkaasi intaa kasii faahfaahsan. Aan ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay la taliyaal cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto oo soo saaray waxa uu ku magacaabay mudanayaasha hoos ku xusan ee ah la taliyaal madaxweyne. 1, Ibraahim Iidle Suleymaan, la taliyaha sharciga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 2, Sakriye Xasan Cali Gaashaan, la taliyaha siyaasadda iyo xiriirka baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alle ugu bariyay la taliyaasha in uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus oo loo egmaday, waxa uuna kula dardaarmay in ay si hufnaan oo daacadnimo leh ugu adeegaan dalka. Xubnaha la magacaabay ayaa soo qabtay xilal sare oo hay-adaha dowladda dhexdooda ah iyo meelo kale oo muhiim ah, waxayna khibrad wanaagsan u leeyihiin howlaha loo egmaday. Wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay qunsuliyadda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Jidda ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa Sacuudiga nooga soo diray waryaheena Cali Kuus oo alaaba halkaasi inooga soo waramaa.
Wasiirka oo qaabta ee arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cali Roble oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Sacuudi Carabiya ayaa si toosa u gudagalay ahmiyadda socdaalkiisa, isagoo soo booqday xarunta qunsuleed guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qunsulka guud dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, ku-xigeenka qunsulka guud Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan, diblomaasiyiinta, howlwadeenada iyo u qaybsanaha ooqaabta iyo arrimaha diinta oo u fadhiya safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo madaxa waaxda brotokoolka qunsuliyadda Soomaaliya ee Mudane Cosoble. Haddaba wasiirka oo qaabta iyo arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cali Roble ayaa mas-uuliyiinta qunsuliyadda kala hadlay howlaha qadarinta mudan ee loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta dayuufuraxmaanka xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan iyo najixinta qorshaha wasaaradda oo qaabta ee arrimaha diinta Soomaaliya ee ugu talagashay in adeegyo hufan oo heer sare loo fidiyo xujayda, si looga tarjumo taabagelinta siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku jihaysan sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin xujayda Soomaaliyeed oo marti u noqon doona eebaha raxmaanka inta ay ku guda jiraan fulinta howlaha arkaanta xajka. Haddaba wasiirka oo qaabta iyo arrimaha diintaas ee Soomaaliya Mudane Cumar Cali Roble ayaa si gaar ah u xusay in maamulka maareynta iyo daryeelka xujada Soomaaliyeed ee mawsimka xajka ay noqon doonaan kuwo safka hore ka gala marka loo eego xujayda kale ee ka imaan doonta caalamka. Wuxuuna Mudane Cumar Cali Roble uu ugu baaqay maamulka sare ee qunsulada Soomaaliyeed ee magaalada Jidda in ay maanka geliyaan xaqiijinta istiraatiijiyada loogama dhalin karo howlaha ku salaysan khidmada loo fidinayo xujayda Soomaaliyeed ee mawsimka xajka, oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa safar cibaada u imaan doona goobaha barkeysan xajka si ay ugu fududaato gudashada howlaha arkaanta xajka. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf ayaa warbixin kooban ka bixiyey in jaangooyada qunsulada Soomaaliyeed.
Ee ku aadan habsami u maamulidda howlaha xujayda ay ka bilaaban doonto soo dhoweynta xujayda Soomaaliyeed marka ay soo cagdhigtaan gegada diyaaradaha oo ay u soo gudbaan gudaha dhismaha garoonka, halkaas oo ay diyaar ugu noqon doonaan kaadiriin ka tirsan qunsuliyadda Soomaaliyeed oo u carbisan fulinta adeegyada ay u baahan yihiin xujayda inta ay ku sugan yihiin goobtaasi. Wuxuuna si gaara u xusay qunsulka guud Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf in qunsuliyadda ay hore khibrad badan uga kasbatay maareynta xujayda Soomaaliyeed, islamarkaana ay haatan u adeegsan doonto waxqabad casriyeysan oo ay ugu horeeyaan la socodka xaaladaha xujayda ee dhinacyada gaadiidka, deegaanka, raashinka, kaararka, baasaboorada iyo xal u helidda wixii dhibaatooyin ay soo ifbaxa, si loo xaqiijiyo loona meelmariyo iskaashiga mugga leh oo ay mawsim kastoo xajka wadaagaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya iyo Qunsuliyadda Guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Kulan looga hadlayay ilaalinta deegaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaasi nooga qayb galay oo warkaan nooga diyaariyey wariyaheena Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde.
Kulanka madasha wadahadalka bulshada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan agaasinka deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoon-yahano wax ka bartay cilmiga deegaanka, waxaa looga hadlay horumarinta bey'ada ay ku jirto ka hortagga xaalufinta dhirta oo ay bulshadu ka dhigteen wax soo saarka noloshooda ay ku maareeyaan, iyo sidoo kale ilaalinta badqabka nolosha duurjoogta ku hartay dalka. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay doodda looga hadlayay ilaalinta deegaanka, islamarkaana ay qabatay madasha wadahadalka bulshada, ayaa ku taliyey in qof walba ay ka qayb qaadato wacyigelinta bulshada iyo sidii lagu yarayn lahaa xaalufinta dhirta.
Sidoo kaleeto matoorada la isticmaalo, shidaalka aada loo isticmaalo, waa wada aragnaa matooro waaweyn magaalada dhexbartamaheeda yaalla. Laba dhibaato uu ayagana uu ku leeyahay deegaanka. Marka koowaad waa qiiqaas uu hawada ku daynayo oo laga yaabo guriga deriskiisa ah inay caruur ay ku nool yihiin iyo dad waayeela, waxaa laga yaabaa inay xanuuno fara badan ay ka qaadaan. Number labo, isla matooradaas waxay sababayaan noiska ama qaylada oo lafteeda ka mid tahay waxyaabaha deegaanka maxaa la yidhahdaa ee dhibaatada u geysta. Sidoo kaleeto qashinka lagu shubo magaalada gudaheeda iyo badda lafteeda. Waxaan wada aragnaa in degmooyinka ku xeeran badda ay inta badan isticmaalaan in intay qashinka qaadaan ay badda ku shubaan.
Waxaan dhihi karaa reforestationka horta wax horta in la burburiyo way fududahay, laakiin in wax dib loo celiyo oo sidii ay markii hore ahaayeen in dib loo soo celiyo way adagta, waa howl adag. Marka waxaa is leeyahay haddii aa dowladda ka gacan weyn ka geysato oo wadanka si ay dib usoo celiyo forestigii lumay dib loo soo celi lahaay, waxay qaadanaysaa economic badan ay qaadanaya, dhaqaalo badan ku baxaayo. Waxaa kaloo ku baxaayo maxaa la time ay qaadanaysaa inay reforestationkaas dib loo soo celiyo forestigii lumay. Marka waxaan dhihi karaa waxay u baahan tahay waqti iyo dhaqaalo in la geliyo, dadkana in la baro si aysan mar labaad u jaran geedka, hadday jaraan ee bedelkiisa geed beeraan.
Ugu dambeyntiina bulshada ka soo qayb gashay madasha wadahadalka bulshada ayaa su'aale ka weydiiyey ilaalinta deegaanka mas-uuliyiintii ka socotay agaasinka arrimaha bey'ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Haddana marka la imaado goobaha public-ga sida suuqyada, laamiyada, wasaq waaye. Maxaa keena marka sababtaas? Soo lama dhigi karo meelahaas public-ga oo meelihii oo xil saarnay dowladda Soomaaliyeed inay iyada hagaajiso oo iyada ay ka gaabisay? Su-aasheeda labaad waxay tahay plastics-ka ama bacda dhibaatay leeyihiin waa ognahay. Sidee ku dhici kartaa marka dowladda inay nooga sheekeyso bacda plastics-ka dhibaatooyinka ay leedahay, haddana ee dekedii ay kasoo degto oo aan dalka laga mamnuucin? Sidee ku dhici kartaa iyadana?
Bajaajtii bulshada ay maraysa lagu soo daadiyo foolxum caalamka iyo adduunka kale kama jirto, wadankeena bas ayay ka jirtaa. Laakiinse waxaan hadda waa la bilaabay, dadka waa loo sheegay, bulshadii waa loo sheegay, wacyigelin waa sameyseen, laakiin waxa fiican in aad iyo aad dadka loogu adkeeyo lana sameeyo. Soomaali baana horta waxa waa la bilaabaa bulshada iyo social media meel kasta waa la geeyaa, laakiinse lama sameeyo.
Meelaa laga qaadaa qashinkii, meelaa la geeyaa. Meeshii marka la geeyo waxay noqonaysaa mataqaanaa inuu ii sheegeen meesha ay wasaqowdo ee biyo ay u imaadaan. Biyahaas qashinkaas meesha galay oo ceelasha gaaray, cid kastoo Soomaaliya Muqdisho degan iyo nawaaxigeeda way cabayaan. Sidee mataqaanaa looga waaqsan karaa oo loo samay karaa daam ama mataqaanaa ii sheeg in la dhiso dhulkii Kadib mataqaanaa la sameeyo, mataqaanaa qashinkii lagu shubo si aysan biyihii aysan hoos u aadin, aysan u gaarsiin qashinkii, aysan biyihii aysan u gaarsiin.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidamo dhoolatus militari iyo gaardika cayaar kusoo bandhigay magaalada Buuhodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buuhodle nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Maxamed Cali.
Ciidamadan oo gaadhaya tiradooda 300 oo askari oo ka tirsan qeybta lixaad ee ciidamada daraawiishta Puntland oo tababar loogu soo xidhay xerada Godod magaalada Buuhoodle waxay kusoo bandhigeen gaardi iyo weliba sidoo kale dhoolatus. Ciidamadan tababarka loo soo xidhay ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ciidamadan tababarka loo soo xidhay ee ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland taliyaha aagga ciidamada daraawiishta Puntland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdifataax Ciise Maxamed iyo wasiiro ka tirsan Puntland.
Marka hore waxaad ogaataan dadka gobolka Cayn, Buuhoodle iyo deegaammada hoos yimaada ee ciidankani markii hore tababarka uga kacay, iminkana ku soo noqday, inaad ogaataan kuwan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyaba in idinka naf iyo maal la isugu geeyey inay amnigiinna, horumarkiinna, iskaashigiinna iyo waxqabadkiinna ay koobaad ka noqdaan, idinaad garab istaagtaan.
Ilaahay baa mahadleh. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo dhammaan bulshooyinka Buuhoodle ee soo qabanqaabiyey hawshan. Haddii aan ciidankan in yar taabto, ciidankan waa ciidankii deegaanka Buuhoodle, ma aha ciidamo meel kale laga keenay. Waa kuwii deegaankan u dhashay, waa kuwii loo tababaray inay degaankooda iyo bulshadooda waxtar u noqdaan. Kale laga keenay waa ciidamadii deegaanka u dhashay ee u soo tababartay ee wax u soo bartay, waana uga mahad celinayaa.
Maanta waa maalintii labaad oo ciidanka daraawiishta ururka lixaad ee Guulwada uu dhoolatus military ku samaynayey aagga Buuhoodle. Maanta waa mahadcelin iyo dardaaran. Waxaan bulshada Buuhoodle aanu caddaynaynaa iyo guud ahaanba gobolka Cayn, ciidankan wuxuu noqon doonaa qaabka hore dagaalka loo geli jira la beddelaya. Sidii hore waxaynu ku geli jirnay si aan isla garanayno, laakiin maanta wixii ka dambeeyey ciidan tababaran oo qaabaysan oo dowladaysan oo nidaamsan baynu ku gelaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ee sida hagarla'aanta nolo shaqeeyey iyo maamulka dowladda ugu horreeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddida dibudhiska ciidamada, mar walba u mahadcelinaynaa, waayo waxaan ugu mahadcelinaa kaalin ugu bannaanayd baana naga awday. Iminkana dufcaddii labaad, sidii abbaanku sheegay, baanu xarayn doonaa tan ka badan. Difaaca gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa iyo dhammaan waa la wada gaadhaya haddii Allah awoodala ka dhigo, annagoo shacabkayga la kaashanayna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Buuhoodle dareen bay nagula shaqeeyeen, dareen bay nagu soo dhoweeyeen, kaa iyo mid ka sii badan baynu ku wada shaqayn doonaa, wada shaqaynaynaa. Ciidankana soo dhoweeya, dareenkiinu ku shaqaynayaa, dowladnimadinu ku shaqaynayaa. Aad
Say ugu samreen iyo say waqtigaa dadaalka u muujiyeen, insha Allah inay halkaa ka sii wadaan baan rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Shacabweynaha Buuhoodle ee soo dhoweeyey, ee ugu horeyso bahda haweenka iyo cuqaashu, waa u mahad celinayna insha Allah. Wiilashoodii bay soo dhoweeyeen. Guddoomiyaha gobolka oo hawsha qabtay, qolo waliba in bay qabatay. Kuwii ka horreeyeyna waxbay qabteen, kuwana meel bay marinayaan, kuwa dambe imaan doonaan inay halkaa kasii wadaan baan rajeynayna insha.
Dowlad la'aan iyo diin la'aan midna ma fiicna. Shacabka haddaanu nahay, hooyooyinka haddaanu nahay, waxaase wiil annagaa dhalay, waa idin garab taagannahay.
Maxamed Calibile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhood.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexena waxay beeniyeen wararka sheegaya in suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle lagu iibinayay hilibka dameeraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jowhar kasoo diray waryaheena Abuukar Bacadle.
Ka gadaal markii maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu faafiyey in magaalada Jowhar lagu qalo hilibka dameeraha, bulshada ku nool magaaladana ay si weyn shaki u qaadeen, ayaa maanta taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Jowhar, laba xidigle Xasan Cabdulla Dhaqane, Ana ku sameeya taliyaha saldhigga iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow ayaa maanta si wada jira shir jaraad u qabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, waxayna ku tilmaameen shirkooda jaraa-id in wararka sheegaya magaalada Jowhar in lagu qalo hilibka dameeraha ay tahay warar ay baahinayaan dad dana gaara leh.
Wax ayaantan baraha bulshada la dhex wareegayay oo la dhahayay bulshada reer Jowhar waxay qalaan dameer, bulshada reer Jowhar waxaa loo qalaa dameer. Waxaan saa ka caddaynayaa inay waxaas wax ka jira ahayn, ay yihiin been abuur. Qolyooyinkii waxaa soo dhigayne aan markaan ka daba tagnay ay saliya raad yeelo waysay. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Jowhar ha isdejiyaano, waxa loo qalay oo xoolihii loo qali jiray waxaan ahayna loo qalay ma jiraan. Waxyaabahan baraha bulshada waa iska eli jireen, dameerkan iyo waxaan madaxyadan la gogoy waa iska eli jireen, laakiin dadaa markii wanaagga ay aadi lahaayena waxay aadeen qaybta xun aadeen, wayna ka soo noqdeen, raalgelinayna ka bixiyeen. Bulshada reer Jowhar waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaanan waxyaabaha noocaas oo kale baraha bulshada loo gelin, ciddii dambe oo lagu arkane tilaabo laga qaadi doono.
Maanta waxaan isugu nimid, siduu taliya Xasan noo sheegay, arrimo la xiriira in yani ayaantan la waday warar aan suuragal ku ahaynin xag islaam iyo xag bini aadanimo toona, oo ahaa in dameeraha la qalay iyo dameeraha dadkii reer Jowhar kawaankoodii dameeraha la saaray iyo baahi heerkaas la ego. Hadda maanta reer Jowhar u qaban karta inay dameer qashaan inoo muuqata ma aha, mana dhici kartaba. Waxaan caddaynaynaa marka dhammaan bulshadana waa caddaynaynaa inay yihiin warkaas warar kutura kuteen ah oo dad cadow ku ah jiritaanka iyo dadnimada dadka reer Jowhar ee arrinkaas ay wadeen. Xaqiiqdii waxaan aada uga xumaanay dadka qaar ee maanta ka tirsan ee warbaahinadeena qaarkood oo saaxiibada nagu dhow ahaa inay warkaas ayaga laftirkood si qaldan loo gelsiiyey. Waxaan hadda ka digaynaa cid alle ciddii mar dambe wax caddeen loo haynin ama xaqiiqi ay ku hadasho ee soo dhigta baraheeda bulshada amba ka hadasho idaacadaha iyadoona loo haynin xaqiiq, waxay muteysan doontaa wuxuu sharcigaas ka qaba hadduu Ilaah yiraa. Annagu diidi mayno in wax la dhaliilo, diidi mayno xorriyadda inay saxaafadda ay xorriyad ay tahay, laakiin waxaan rabnaa oo keliya in waxa markay dhacayaan inaysay u dhaceen la sheego. Hadday jirtana maamulka asagaa caddaynaya iyo laamaha amniga, haddaysan jirina ayagaa sidaan oo kale ayaa u diidi doona hadduu Ilaah yiraa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ummadda reer Jowhar, khaasatan gobolka Shabeelle, khaasatan degmadiisa Jowhar, warar kale isla dhexmaraya ma aha mid sal iyo raadle toona ma aha. Waxaan ugu digaynaa dadka mar waliba ku mashquulsan inay ummaddaas Ilaahay ay fidno geliyaan amba ay shaki ka geliyaan waxyaabaha daruuriga ay cun lahaayeenna, waxaan leenahay waa beentood. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri yacni malada qaarkeed waa dembi, ina bacla dhanni ismun uu yiri Ilaahay. Marka waxaan rabnaa in dadka malada laga daayo oo xaqiiqda lagu hogaamiyo.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa maalmihii lasoo dhaafay iska joojiyey in ay cunaan sambuuska, maadaama sambuuska lagu cabeeyo hilib. Waxaana laga dareemayaa goobihii lagu iibi jira sambuuska hoos u dhac aada u weyn ganacsigiisa. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sameeyeen isku soo bax roobdoon ah oo Alle ugu baryeen inuu roob u keeno. Sidoo warkaasi inoogu soo diray magaalada Baydhabo wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kumanaan ka mid ah bulshada magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo oo ay ugu horeeyaan culmada deegaanka ayaa isugu soo baxay goobtan. Ujeedada isu soo baxa ayaa ah roobdoon Ilaahay lagu weydiisanayo naxariistiisa xilli la dareemayo kuleel iyo abaar daran oo saamaysay nolosha dadka iyo duunyada. Waxaa gebi ahaanba xiran ganacsigii magaalada. Waxaa la fasaxay ardada iskuullada, jaamacadaha iyo madaariista diiniga. Badi bulshada waxay soo soomeen muddo 4 maalin ah oo qayb ka ah baryada Ilaahay iyo in addoomihiisa culeyska uu ka qaado. Culmada ayaa bulshada ku baraarujinaya inay badiyaan baryada Ilaahay kana fogaadaan ficilada loogu fogaanayo cabsida Alle.
Ilaahayna may ku tuugane asharaafadooda onigo aayadoonta way falay may dharaytaan oo kuxumarayna. Marka Ilaahay may ku tuugane si qalbigaana koongnagadi geedka iska koyni, qalbigaana ko Allaha kuweelo, qalbigaana si geedka koongnagadi ko Allaha kuweelo, qalbigaana ko Allaha kuweelo. Marka may lahaa reer Baydhabo.
Iska duubna culmaadana, ganacsatadaana, qobna iska duubna. Ilaahay awoodana sii awoodan lena. Marka maya falay awoodana fiirina, iska duubanaana rabatuuga geedka insha Allahu roob raamahaadana rooba kooyasha kamalle haan khalqee Ilaahay ibarma kaweelaw laazima wala Ilaahay ku aqbale.
فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون، فإنه يحب التوابين ويحب المتطهرين. وادعوه قائلين: اللهم إن هذه أيدينا إليك بالذنوب ونواصينا إليك بالتوبة، وأنت أرحم الراحمين. وما نزل بأهل أرض من شدة ولا أصابتهم محنة إلا ليعلم الله الذين صدقوا ويعلم الكاذبين.
Isu soo baxan roobdoonka ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegmaya xilli abaar daran laga dareemayo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo soo gaarayay qoysas ka soo barakacay deegaano hoos imaanaya gobolka Baay, kuwaas oo xilligan ay saamaysay abaarta jirta. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal, haddaa iminka aadno, hay-adda caalamiga ee socdaalka dunida ee IOM ayaa sheegtay in la la-yahay ilaa 600 oo muhaajiriin ah oo isku dayayay in ay tahriib ku galaan wadamada qaaradda Yurub. 3dii bilood ee ugu dambeysay tahriibayaashan ayaa ku safray xeebaha dalka Tunuusiya iyo Libiya. Toddobaadkan gudihiisa waxaa lasoo sheegay in doon ay saarnaayeen tahriibayaal kala duwan oo ku safrayay xeebaha dalka Tunuusiya in ay ku qarimatay ama in ay ku gadoontay meel u dhow jasiirad ku taala dhinaca koonfurta bari ee dalka Tunuusiya. Hay-adda socdaalka dunida ee IOM ayaa kusoo warameysa in doonta degtay ay saarnaayeen in ka badan 600 oo qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo rabay in ay halkaasi kaga sii galaan wadamada qaaradda Yurub. Cutubi ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha dalka Tunuusiya ayaa haatan wada baadikoob ay ku raadinayaan in ay helaan tahriibayaashani maqan. Maalnimadii Arbacada ee toddobaadkani waxaa lasoo badbaadiyey ilaa iyo 110 tahriibe oo ka booday doontii ay saarnaayeen oo ciladi ay soo food saartay. Maranka biyaha badda ee Mediterraneanka ee isku xira Afrika iyo Yurub ayaa ah goob ay sanad walba ku naf waayaan tahriibayaal doonaya in ay safar dhinaca badda ah ku galaan wadamada Yurub, iyaga oo raadinaya in ay helaan nolol ka wanaagsan tan ay ku jiraan dalalkii ay kasoo carareen. Guud ahaana asxaabee, warkii telefishinka qaranka Soomaaliya aad kala socoteen intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warka anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed ayaa halkan idinkaga soo saaray, islamarkaana warka halkan idinkaga tabinayay. Tani warkaan warka xiga ku kulmi doono, anigii inta warkaigala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.